Waxaa shalay iyo maanta iyo maalmahan meeshaan uga socday midowga murashaxiinta la tashiyo ay bulshada qaybeeda kala duwan ay la yeelanayeen. Waxaad ogtihiin duruufta maanta dalka uu maraayo iyo xaaladda ay mataqaana ay ku sugan tahay, oo ah xaalad horey dalka aan usoo marin doorashooyinkii laga soo bilaabo 20kii sano ugu dambeysay. Waxaa kulantay in hay-adihii dastuuriga ahaa oo madaxweynaha iyo baarlamaankiiba ay dhammaatay mandatekoodii, oo madaxweynaha ugu dambeeyey ay berri ku eg tahay. Waxaa rajo badan laga qabay shirkii Dhuusamareeb kusoo fashilmay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay kasoo bixi doonto qaab doorasho oo heshiis lagu yahay oo lagu fuliyo heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 lagu gaaro magaalada Muqdisho. Waxaad ogtihiin waxaa nasiib darro ah in meeshii wax heshiisa aysan ka soo dhicinin oo rajo u abuuri karta dadka Soomaaliyeed in doorasho ay galaan. Waxaadna ogtihiin in berri maalinka 8-da ah in ay ahayd in la doorto doorashadii madaxweynaha inay dhacdo, oo bishii December 27-deedii lasoo dhaafay in baarlamaan cusub la dhaariyo ayay ahayd sida dastuurka iyo shuruucda dalku ay sheegayso. Intiiba maysan dhicinin. Dadka Soomaaliyeed rajadii ugu dambeysay oy rajaynayeen waxay ahayd in doorashadii saddexda qodoboo la isku hayay in Dhuusamareeb looga soo heshiiyo. Hadda waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii federaalka uu ka yimaado Dhuusamareeb iyadoo wax heshiisa uusan la soo gaarin dowlad goboleedyadii. Waxaadna ogtihiin saddexda qodob oo laisku hayana inuu saldhig u ahay khilaafkeeda, inuu asaga uu ahay mid uu saldhig u yahay. Marka arrintaas maadaama aysan ahayn arrin horey dalka uga dhici jirtay, in mandate-ka iyo dastuuriga uu dhammaado, doorashadii qaabkii lagu geli lahaana aysan caddaynin, waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed wax laga weydiiyo oo fikir midaysan oo lagu wajahi karo oo dalkan marxaladaas kala guurka ah doorasho lagu geli karo in la helo. Arrintaas Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliyeed iyagoo ka ambaqaadaya shalay iyo maantay ay Khamiistii iyo maanta ay la galeen shirar qeybaha kala duwan ee bulshada. Khamiistii waxaad ogtihiin inaan la shirnay odayaasha dhaqanka, maanta culamaadudiinka iyo ururada bulshada rayidka ah. Welina fikirkii waa wadnaa, ujeedkuna waa in dalkan oo doorasho galo. Waxaad ogtihiin dowladnimadu waxay ku dhisan tahay waa sharci. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la doortay 4 sano oo ka bilaabanaysay 8-dii February 2017-kii oo ku eg 7-da February 2021-ka. Baarlamaanka waxaad ogtihiin horey uga soo dhacday December 27-deedii 2020-ka iyadoo ku ekeed. Waxay ahayd in broseskaas maanta uu gebageba yahay oo waxaad hadda aada mataqaana maanta waxaa loo jooga inay tahay doorashada bish 8-deeda inuu diyaar yahay madaxweynihii xilka lagu wareeji lahay. Marka taas duruufahaas xaaladda dalka uu ku sugan yahay ayaa waxay keentay in dadka Soomaaliyeed tala lagula laabto, talena la weydiiyo. Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliyeedna shirkaas uu maanta meeshaan ku qabtay iyo uu aadaya madaxweynaha Dhuusamareeb, baarlamaanka hore usoo ballansaday si halkaas markuu soo kala diro oo khilaaf uga soo tago muddo kororsi oo baarlamaanka u weydiisto. Marka waa maantana waa ina muuqatay taas wax hadal ah oo annaga aan qabna maahan. Maxaa yeelay haddii niyad sami iyo niyad wanaag iyo heshiis Dhuusamareeb madaxweynuhu uu ku aadi lahay, baarlamaanka hore uma sii ballansadeen. Waxaa laga hadlayaa tii Madaxweyne Xasan Sheekh. Markaan kasoo bilowno Madaxweyne Xasan Sheekh, intaan mandateku dhammaanin ayaa laga heshiiyey qaabka doorashada loo gelayo. Waxaad ogtihiin dalkan ma lahan institution oo dhammaystiran oo shaqada waqtiga loogu talagal ku qaban kara. Waxaa jiitamay shaqadii qabashadeedii, laakiin inta dhammaada mandate-kii aniga waa iska soo joogaan Xasan Sheekhna mausan dhihinin, Madaxweyne Sheekh Shariifna saasoo kale ahayd. Mandate-kii oo taagan oo weli hay-adihii dastuuriga ahaa ay leeyihiin shuruucda iyo dastuurka u ogolaya inay shaqeeyaan ayaa go'aama la gaaray. Laakiin tan waxaa laga hadlaya waxay tahay yaa maanta leh awood sharci oo mataqaana oo muddo kordhin samayn kara. Waxa keliyahoo marka waxa laga hadlaayo waa mataqaana hay-aduhu intay shuruucdooda ay ku taagan yihiin oo ay mandate-ka haystaan, go'aamada ay gaaraan waa sharci. Laakiin markii mandate-ku dhammaada kadib, aniga waa la joogi jiray, anigana waa iska joogaa, waxay la tahay inaysan sharci noqonayn.